Bismillah, asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Jeelle Xasan Udo, waxaan ka socdaa Labsiigaale, chairman Labsiigaalaan ahay. Waxaan maanta meeshan u imaanay u joognaa matoor baana la guddoonsiiyey. Hay'adda UN baa matoorna guddoonsiisay. Muddo badanna waan sugaynay. Mahad baan u celinhayaa, mahad baan u celinhayaa. Wixii aan ka hadli lahaa waxaa ninkaa aqli badan hadduu hadalkaaga hormaro waxba kuuma hambeeyo. Wixii aan ka hadli lahaa niman oo ruug cadaaba iga hormareen oo ku dhiiqi dhowdeen. Dowladda countyga iyadana way mahadsan tahay, qeybba iyadana ku lahayd. Intaa waa u mahad celinaya UN iyo dowladda countyga, intaa waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan dhib ugu qabnay. Solar yar baa noo saaran. Hadda waa lisoo wacay, waxaa leeyahay biyihii maxaad iiga nooga xirtaa liileeyahay. Solarga daruur markay gasho wuu iska go'y, matoor lasoo kicin ma leh. Alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale, UN baa u mahad celinayaa, dowladda u mahad celinayaa. Intaa way mahadsan yihiin.
Ani waxaan ka socdaa Dhagaxley Buulanyanya, UNHCR countiga way mahadsan yihiin. Matoorkan waxaa waaye dhibaato fara badan baan u qabnay. Waxaa waaye adduunka egan dhaqaale ma jiro, dhaqaalihii baa hallaabay. Matoorka tabar aan ku gadanana ma qabno. Sabayaanka dambena abaaraa iska dhaceen. Adigoo biyihii kugu yar yihiin baa isku guur fara badan iyo haddana kuu imaan, adigana waad ku sii oomaneed. Dadkiina waxaad u diidana male, waxaad siisane meesha kuuma yaallaan. Marka dhibaatadaasoo fara badan baan qabnay, dhaqaale aan ku soo gadanana maana haysanin. Way mahadsan tahay UNHCR, maanta meel adag bay naga kicisay, 100% way mahadsan tahay. Countiga wuu mahadsan yahay, waad mahadsantihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Khaliif Mire, waxaana senior chief one Dhagaxley Buulanyanya, senior chief Nyaanyana ku magacdheeray. Meeshan maanta waxaan u imaanay, waxaan joognaa xerada UNHCR. Waxaan ugala wareejiyey mucaawino weyn oo UNHCR ay u qoondaysay locationmada refugeega macnaha dhex degan, sida Daafuur, Labasiigaale, Dhagaxley, Buulanyanya, sida Saddex Goso iyo Amuuma. Yaa shan generator yaa nala siiyey oo UNHCR ay noogu deeqday, annaga oo intaasoo community ka kala imaanay, oo chiefafkii iyo water useradii iyo duqeydii magaalada yaa meesha ka soo qayb galeen xafladdii UNHCR dhexdeeda. Ninka head of operation yaa nagu wareejiyey, si fiican baan ugala wareegnay. Aad baan u faraxsannahay, aadna waan u mahadnaqaynaa, sababtoo ah oon xun baa nahayey. Dadka annaga meeshaa jooga aad bay u rafaasanaayeen. Sidaad og tihiinna, waxaa weeyaan dadka qaxootiyada ag degan locationmada ku surroundingka eh yaa the most affected. Nimanka dadka aad ay dhibka ugu dhaco waa dadka qaxootiga guri guri ag degan. Dadka ayaga ah marka waxaa markii dhaqaalo la helo waxaa la dhahaa qoladan waxay ag degan yihiin UNHCR, hay'adii bay ag degan yihiin. Meesha waxay u eg tahay inaan dhexda ka baxnay. Wixii fund ahaa hay'adihii waxaa la gaarsiinay dhulka kore. Waxaa weeye inaan dhexda ka baxnay u eg tahay muddo fara badan. Sidaa awgeed aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana doonaynaa inay maadaama xagga naloo riixay, wixii hadda ka dambeeyo United Nations Implementing Agency-ga inay il naxariisna nagu fiiriyaan.
Barakaatu. Magacayda waxaa la dhahaa Yuusuf Cabdidiire, Chief Labasigaale. Maanta waxaana lagu wareejiyey generator oo ceelasha xaggeedaana lagu wareejiyey. Taa ayada waxaan mahad ugu celinhaynaa UNHCR, shaqo weyn bay qabatay. Taa ayada waxaan ugu celinaynaa UNHCR, mahad ugu celinaynaa countyda naftigeeda, countyda naftigeeda, sub county water officer, I mean, department oo countyda xaggeedana mahad baan u celinaynaa. Arrinta ayada waan ku faraxsanahay, waana ku faraxsanahay haddaan nahay deegaanka dadka degan ee reer Labasigaale. Waan u dhibaato qabnay, hal sanad iyo bar baan annaga generator la'aan u ceelkayna ahaa. Maantana ugu farax badannahay aniga oo ila socdo Jeelle Xasan Odowaa oo ah Water User Association chairmanka baa ila socdaa. Waana ku faraxsannahay, waxaanan mahad ugu celinaynaa UNHCR iyo county government. Markaan noqonnana reerka waxaan u sheegaynaa maanta inaan arrin weyn oo guul aan la kulannay.
Saddex Kursi, chairman water users. Waxaan u mahad celinayaa Fafi, waxaan u mahad celinayaa UNHCR kaalmada ee na siisay oo ku saabsan matoorada, maadaama ay jirtay baahi badan oo xagga biyaha ah. Saacidada ay na saacidaysay UN aad baan ugu mahad celinayaa oo matoorada ay noo qaybisay. Baahi aad u weyn loo qabay maadaama dadka ay oon iyo duruuf fara badan ay meesha ka jirtay. Marka intii hadal macnaha muhiimadda waa laga wada hadlay. Marka waxaan u mahad celinayaa sidoo kale countiga iyo UN head of operation, waa wada mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، الحمد لله. Waxaan ka socdaa Dhagaxley location, Darfuul, Wajir South. Waxaan u malayn macluul birka biyaha u badan baan aad u qabnay, 100%. Aad baan maaragtay ugu dhibaato qabnay baal engine. Aniga waxaan ka soo jeedaa Daa'uud, Dhagaxley, Jaman, Bohol. Injinkan aad baan ugu dhib qabnay. Solar xun oo laciif oo caad yar markuu fulo oo qorax la waayo lagu ba'ayo, aad iyo khalaaf iyo oon iyo meelo kale u ororna. Allaankan haddaan kula hadlaayo waxaa loo ororsaday meesha la dhahaa tuulada xagga naga jirto Daarfuul. Waxaan u orornaa Dhagaxleydan kale, qaxootigan usoo aadnaa. Dhibaato fara badan baa meesha naga haysay. Waxaana dhibahayn marka wuxuu ahaa dhibkeeda solar. Ceelkeenna wuu qodan yahay, ku kala sii qodan, waxaana dhibayo solar. Maanta oo marka qayle fara badan aan geysanay, codsi fara badan, ergadeena Ilaahay uu soo ajiibay, UNHCR aan ka helnay matoorihii, aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Faraxa annaga aad buu u badan yahay, annagana kuwa Ilaahay ku antafaacsado oo ku nimcaysta Allah naga dhigo.
Maanta bal xaflad meesha ka dhacday.
Magacayga waa Cali Buule, Dadaab Secondary Masrita. Maanta waxaan kala wareegnay UNHCR shan motor ama generator oo loogu talagalay degmooyinka Dadaab, Faafi iyo Wajir South, khaasatan Labasigaale, Buulanyanya, Amuma, Sadexgose iyo Darfur. Xaafadaasaa maanta u joognay. UNHCR baa nagu wareejinaysay motoorahaas, county government ku wareejisay, waxaana ku wareejinay dadweynaha.
Marka ma codsi aad u geyseen buu ahaa, ma baahi jirtay ahayd, mise ayaga baa idinla soo maray?
May, codsi loo geeyay ahayd oo ka amaada dadweynaha, countigana ay sii gudbisay, oo shirar badan baa ilaa 8 bilood baan kasoo ritaan filayaa. Intaas shirar badan iyo dabagal fara badan aan ku suubinaynay, codsigii baa maanta mir dhalay.
Shacabka waxaa ugu baaqi matoorada la siiyana si fiican u isticmaalaan.
Shacabka waxaan uga baaqi lahayn in Ilaahay ku shukriyaan, in ay motoorahan si wanaagsan u isticmaalaan, daryeel fiican ay u yeelaan, dadweynahani ay u fududeyaan waxay biyo cabi wax ku saabsan. Inkastoo meel kasta xoolaha kasoo guuraan, inkastoo meel ka imaaday, inuu ka faa'iideysto motoorahan baan dadweynaha uga baaqi lahaa. UNHCR aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.